Masjid jaamaca weyn ee ku yaala degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka muuqday dhismihiisa dayac ballaadhan, taasoo ay doorareen jiingada ku xidhan masaajidkaasi, islamarkaasna u baahday in laga bedelo dhammaanba albaabada iyo daaqadaha. Ayaa waxaa daaqado iyo albaab ka bedelay qurbajoogtii hore ee degmadaasi Ceelafweyn, waxayna geliyeen daaqado wada muraayada, iyagoona ka saaray daaqadihii hore ee alwaaxda ahaa. Faarax Cilmi Cali oo ka wakiil ka ahaa daaqadahani laga bedelay masjid jaamaca weyn ee degmadaasi Ceelafweyn ayaa daaqadahani soo gaarsiiyey, waxaana uu sheegay in masaajidka dhismihiisa laga qayb qaato iyadoo uu ka muuqdo dayac badani. Dhanka kale, Saalax Cawad Catay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ah guddida masaajidkaasi, waxaana uga mahad celiyey qurbajoogtaasi daaqadahani la soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Nuurudiin Axmed Abyan oo ah imaamka masaajidkaasi, ayaa ka codsaday qurbajoogta iyo cid kastoo muslimiina inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjid jaamaca weyn ee Ceelafweyn oo dayac badani ka muuqdo.
Weynaa ee masjid jaamici Ceelafweyn oo runtii aanu gelinay daaqado aluminium ah oo runtii masaajidkaasoo dayac aada u fara badani ka muuqday, daaqadihiisu ahaayeen kuwo qoriya oo daldaloolo, kuwii kontonaadkii la geliyey ee runtii oo dhas fara badani masaajidka kasoo gelayay. Masaajidka oo aada u dayacan runtii, oo dee sawirkiisa aa ka dheehan doontaan, una baahan runtii caawimo aada u fara badan, hadday tahay dusha, waxaan leeyahay, maxay toy, jingadii oo darooreysa, maxay toy, xagga gogasha, maxay toy, xagga daaqadaha. Marka hadda waxaanu ka bedelay daaqadihii iyo albaabka dhinaca galbeed ka xiga. Runtii lacagta aanu ku bedelan waxay lacag jaaliyadda Ceelafweyn, waxaan leeyahay guddidii jaaliyaddii Ceelaf Weyne hore, lacagtaasoo aan Faarax muddo 6 sannadood meelahaasa, oo guddidii ugu dambeysay ee Ceelafweyn ay yeelato iyadoo isku wada duuban intii aan dadku iska kala firdhin. Lacagtaasoo muddo dheer aan hayay runtii, oo markii hore ay haysay inaan haysay, markii dambena aniga igu soo wareegtay, muddo dheer baan hayay. Markii ay arrin xanuun gartay inaan dadkii u geliyo masaajidka oo runtii lagu dayactiro masaajidka, runtii bifadlillah masaajidkii laga bedelay, muraadihii laga bedelay, annagoo idiin soo dubnay iyadoo laga bedelay iyo isagoo aan laga bedelin labadaba. Runtii dadku si aada ay ugu duceeyeen dadkii la baxay. Aanu isnidhi dadkan waxay ugu roon tahay in Ilaahay uu maalinta yowmal qiyaamaha miisaankooda xasanaadka ugu daro. Runtii ah waxqabad aada u ballaadhan. Labada masaajidka kalena waanu ka bedelaynaa insha Allah, isagana waanu soo duubi doonaa, isagana waanu ka bedelaynaa muraayadihii, isagana daaqadii way usoo socdaan. Labada masaajidba waanu ka bedelaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Marka runtii masaajidada dayac baa ka muuqda, malaha bahalkii maxay toy, bahalkii maxay toy dhulka la dhigi jiray ee mutleelkii ama tiliskii ma laha. Dayac fara badan baa ka muuqda. Wuxuu u baahan yahay dadka muxsiniinta ah ee runtii khayrka la baxa inay kasoo qayb qaataan oo masaajidka, khaasatan masaajidka weyn, uu u baahan yahay lacag aad u fara badan oo dusha lagaga dayactiro oo yacni kor loo qaado. Tiirar fara badan oo ilaa 40 oo masaajidkii qabsada oo ilaa meel 200 oo qof ku tukan lahayd haysta, kuwaana lasoo koobo oo laga dhigo ilaa 8 ilaa 6 lagu soo koobo. Runtii dayac fara badan baa masaajidka ka muuqday haddase, laakiin aad bay dadkii u duceeyeen. Dadkii lacagta la baxay aad baa loogu duceeyey, aad baa maaragtay loogu farxay. Halkaasoo laga sii wada weeyaan, meel wax la gashado masaajid ka wanaagsanna ma jirto. Aniguna lacagtan muddo dheer markii aan dee jaali dadkii la baxayna ay la iska kala tegay, oo markii hore dee Ceelafweyn isku duubnayd baa lacagta la ururiyey. Lacagtana lacag ilaa 2000 gaadhaysay bay ahayd, waxba kama dhinan, laakiin doolarkaa kacay. Berigii hore waxayd 1400 oo gini meelahaas iyo lacag aan umalaya $300 meelaha inay ahayd baan umalaynayaa. Markii inaanu soo xawilay adigu lacag 2000 taqriiban iskaga dhowdhowbay noqotay. Marka runtii labada masaajid ee magaalada u waaweyn, ka centerka ku yaala ee halkii hodheelkii Cali Xirsi laga iibiyey iyo masjid Jaamicii labadaba daaqadahay ka bedeshay. Meel wanaagsan bay idiin gashay, meel aad u khayr badan oo u karaamo badan bay idiin gashay. Waxaanu idin leenahay intii kale ee masaajidku u baahan yahayna baahihiisan laga soo qayb qaato. Intaasaan kusoo koobaya.
Daaqado oo aanu gelinay, lix daaqadood oo aluminium ah. Markii horena ay ku jireen daaqado qoriya oo baaliya oo la geliyay dee lixdanaadkii, xilligii masaajidka la dhisay. Kolley anigu ma garanayo. Daaqadahaas oo aad arki doontaan dee quruxdooda iyo wanaagooda iyo siday masaajidka u bileen. Isla markaana masaajidku haddeer lafteeda uu u baahan yahay waxqabad fara badan, oo dee masaajidku ma laha cid gaar oo gacanta ku haysa ama dowlad ama dee wasaaradda awqaafeed iyo cid gacanta ku haysa male. Dadka muxsiniinta ee ku tukada ama caalamka jooga unbaa caawiya. Sidaa daraaddeed haddeer lafteeda wuxuu u baahan yahay xagga dusha oo jiingado iyo jiingadii oo daroortay. Markii horena jiingadaasi qolada jahliyadu ee reer Celfin ay saareen, mar dabayshu ay kala tagtay. Waxaa kaloo jira masaajidka wuxuu leeyahay kaabado fara badan oo ilaa 40 gaadhaya, oo midiiba tahay fuur iyo badh ama maxay ilaa 50 centi oo isku weer ay tahay. 50-ka centi isku weerka marka 40 garan kartaa, waa ilaa 440 mitir. 40-ka mitir inta ku 40 mitir isku weerka inta ku tukan karta waad garan kartaa. Haddii laga dhex qaado kaabadaha la yaryareeyo, dee waa wuxuu u baahan yahay iyada lafteeda camal fara badan iyo kharash buu u baahan yahay. Wixii dee wax gashanaya masaajidka kolleyba baahidaas fara badan baa ka jirta, waana masaajid weyn. Haddeerna intaa laga qabtay ee walaal Faarax, Ilaahay khayr ha siiya, uu keenay dadka khayrka qaba ay baxsadeen, aad iyo aad bay u bishay. Dadkiina wuu arkay oo aad iyo aad bay ugu duceeyeen. Annaguna waan u ducaynaa. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Masaajidkiina kulleyba dee aad iyo aad buu ugu baahan yahay oo baahi fara badan oo dambuu leeyahay, oo xagga dhismihiisa oo qadiima, jiingadii oo dee daashay oo haddeer dhas badan iyo intay galeen daroor. Aad iyo aad baan idinku Ilaahay idinka rajeynaya waxa halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan idinku bedelo. Mid dambena Ilaahay